Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkani waxaan rabaa inaan kaga hadlo mid ka mid a culimmadii xisaabta waxa kusoo biirisay. Ninka maanta taariikhdiisa inaan ka sheekeeyo waxaa weeye Alkhwarizm weeyaan. Ninkaasoo keenay xisaabta aljabraha. Alkhwarizm marka wuxuu caan ku ahaa oo uu keenay xisaabta la dhaha aljabraha ama Alkhwarizm. Ku noolaa marka Baqdaad buu ku noolaa ninkaasi. Marka waa ninka la dhihi karo maanta xisaabta laf dhabarkeeda weeyaan. Waxaan uu keenay xisaabta la dhaho aljabra, oo inta badan dadka xisaabaadka ku jira garanaya. Waxaa weeye waa barashada variables iyo doorsoomayaasha lagu barta xisaabtaasi aljabra. Magaciisana laga keenay, waxaana lagu magac daray waxa la dhaho algorithm. Dadka programmingka inta badan barto, codingku, lagama maarmo xisaabtani la dhaho aljabraha. Ninkaas ayaa ah ninka laf dhabarta u ah barashada xisaabta ah, isla mar ahaantaana nin muslim ah. Mukhtasar aljabra la dhaha buu iyuu qoray ninka. Marka wuxuu keenay Carab, Hindu Carab numbers ninka keena weeyaan, ee ka bilowday 0 ilaa 9, ninka ka xisaabta ka bilowday keena weeyaan. Isla mar ahaantaana dhammaan waxyaabaha computerka hadda xisaabaadka lagu isticmaalo o dhan laf dhabar waxaa u ah barashada aljabraha, saan ognahay. Waxaana wey waxa keenay ninkaasi. Marka xisaabtu waa muhim, badankoodna waxa keenay waxa ahayn dad muslim ah. Taariikhda maanta waxaan soo qaaday mid ka mid a taariikhda Alkhwarizm, culimmadii keentay maadada xisaabta. Insha Allah waxaan isku dayna inaan socon doono ama kolba soo dhigi doono taariikhda mid ka mid a culimmadii keenay ama dadkii muslimka ahaa ee xisaabta lafdhabarto ah ee kusoo daray cilmiga xisaabta. Wax aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Fadlan share gareeya ee muuqaalkan, gaarsiiya dadka aaminsan isla markaana isla xisaabta waa lagu waashaa, waayo wax badan kama ogo. Alkhwarizm oo ninkii culimmada ahaa ee keenay xisaabta maanta lafdhabarto ah xisaabaadka barashadooda ayaa number one noqon lahaa dadka waasha haddii lagu waan lahaa. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.